Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta geeriyooday taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Meel ah duleedka degmada Balcad ayuu ku geeriyooday xilli ay socdeen howlgal shaki badan dhaliyey, kaas oo ay kooxda Damujadiid ay ku qaadeen markii labaad deegaanka Basra, halkaasi oo ururka argixisada ee Al-Shabaab ay maxkamadayn ka sameeyaan, islamarkaana ay ugu garqaadaan dadyow kala gedisan oo ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, mararka qaarkoodna ka imaada magaalada Balcad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxay dareemayaan, daawadayaal, tiiraanyo aada u weyn, waxaana si weyn baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed looga dareemayaa tacsida maanta u taalla. Waxaana uu ku dhintay ama ku geeriyooday goobta lagu magacaabo ee Laba Buundaale oo markaasi u dhow Balcad. Si kastoo ay ahaataba, waxaa shaki weyn uu ku gadaaman yahay geerida taliya Farxaan Qaroole oo maalmo kooban keliya jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo joogay, maadaama uu ka yimid safar dibadda ah oo uu ku tegay waddamada qaaradda Yurub. Waa tahay, daawadayaal, laba tuhun oo looga shakin karo in ay kooxda Damuljadiid ka dambayso oo ay ku khaarijiyeen taliyahan ee markaasi daa'irka ahaa ee firfircoonaa, dalkeena Soomaaliyana wax badan u qabtay. Taliyihii ahaana taliyihii qaybta ee aan idhaahdee taliyihii qaybta ee gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan, sidaad ogtihiin wuxuu ahaa taliyaha qaybta ee gobolka Banaadir, wuxuuna sidoo kale ahaa taliyaha ciidamada gaarka ee booliis militario ee Haramcad. Waxay ciidankani u abaabulaayeen ama loo soo tababaray oo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ee u tababartay howlaha degdega ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee amniga la xiriira, sida weerarada lagu qaado hoteelada iyo baraha kale ee control, ama markastoo ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan meelo muhiima ama xarumo muhiim oo magaalada Muqdisho ku yaala, ha ahaadaan xarumo ganacsi ama ha ahaadaan xarumo dowladdu ay leedahay. Waxa uu taliya Farxaan Qaroole intii uu hogaaminayay ciidankan, sidoo kalena uu hogaaminayay amniga gobolka Banaadir kadib markii uu iscasilay Saadiq John sanadihii tegey, daawadayaal, qulqulatooyin ka taagnaa magaalada Muqdisho oo la xiriiray arrimaha doorashada. Waxuu taliya Farxaan intii uu xilalkan hayay xilka agaasimaha ama idhaahde taliyaha hay-adda, idhaahde taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale taliyaha qeybta gobolka Banaadir, intii uu hayay wuxuu kasoo dhalaalay shaqadiisii, waxuuna qabtay guud ahaan shaqooyinkii markaasi u yaalay. Waxauna mar walba si fudud oo dhib yar uu soo afjarayay kooxaha argixisada Al-Shabaab marka ay galaan hoteelada, weeraradana ku beegsadaan. Wuxuu soo badbaadinayay shacabka, iyadoo ciidamada Haramcad ay u tababarnaayeen in ay intay xarkada aqlaha uga tuuraan dagaal toosna ay la galaan kooxda argixisada Al-Shabaab, iyagoo ilaalinaya nafaha dadka rayidka ah ayay si fudud usoo badbaadin jireen dadyow badan wixii tooda soo gasho maahane. Taliyihii qaybta gobolka Banaadir ahaana taliyihii ugu sareeyey ee ciidanka Haramcad in loo diro weerar ka baxsan gudihii magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo arkaa inayba ahaydba khaarijin iyo ku talagal dil oo markaasi cad oo loogu talagalay in lagu dilo. Dhowaan waxaa weerar lagu qaaday deegaanka Basra oo ah duleedka degmada Balcad, waana meel ay maxkamad u taalay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Maxkamadaas oo ahayd maxkamad geed hoostiisa oo ay dadyooga ugu garqaadaan dadyooga waxyaabaha qaarkood isku qabsada. Kooxda oo lacag dhebela ka samaysa ayaa sidoo kale dadka halkaasi ugu indhaguduudi jirtay dadyooga muranka dhulka iyo sidoo kale hantida iyo dhaxalka iyo waxyaabaha kale isku qabsada. Haddaba weerar lagu qaaday oo bilaa qorshe ahaa ayaa halkaasi waxaa kusoo geeriyooday hal askari, waxaana ciidanka Haramcadi ay ku guulaysteen ciidamadii kale huwantaha ee la socday inay kooxdii ka jafaan meesha. Laakiin qorshe la-aanta kooxda Damujadiid lama dhigin ciidan eriyadii maxkamadaynta ay ka socotay iyo sidoo kale eriyadii kooxda Al-Shabaab ay mar walba fariisinka ka samaysanayeen in ciidan looga tago ama saldhig laga sameeyo lama samayn. Hase yeeshee waa laga soo tegey. Mar labaad ayay haddana howlahoodii meeshii ka bilaabeen. Taliya Mahad Salaad oo markaasi igu sawirtiisu ay badan tahay, fulinimadiisuna ay aad u badan tahay maadaama uusan furimaha hore tegi karin, ayaa lasoo werinayaa inuu degmada Balcad iska xaadiriyey. Wararka iyo aaditaanka degmada Balcad warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu ciidamo badan kaxaystay, halka qaarna ay sheegayaan inuu ciidamo iska horeysiiyey, islamarkaana diyaarad helicopter ah oo halkaasi ku tegey. Haddaba taliya Farxaan Qaroole oo safar shaqo u aaday waddanka dibaddiisa, islamarkaana Baariis in dhaweytaba Baariis iyo Belgium iyo waddamo kala gedisan oo qaaradda Yurub ku yaala socdaal ku mareeyey, ayaa dhowr casho oo keliya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo jooga.
Weerar aan qorshihiisa la garanayn oo Mahad Salaad maskaxdiisa ka yimid ayaa mar kale haddana waxaa lagu qaaday deegaankii Basra, oo isla kal hore askari ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ah, iraahda ciidamada gaarka ah ee Haramcad ee Police Military ay ku geeriyoodeen, iyadoo aan wax qorshaha la samayn wixii intaa ka dambeysay. Weerarka labaad oo uu abaabulay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu si kadisa ugu yeeray taliya Farxaan Qaroole oo wax yar jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, halkaas ayuuna aaday. Haddaba qaabka uu u dhintay laba war oo kala gedisan ayaa ka soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliya Farxaan Qaroole uu watay gaari nooca miinooyinka aysan waxba ka tari karin ee markaasi bullet proofka ah, hase yeeshee uu ka soo degtay gaarigiisa oo goobtan miinada ay kula qarxayso uu ku joogsaday miinada, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu saarnaa gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen isaga iyo xubno ka tirsan staafkiisa iyo sidoo kale wariye ka tirsan telefishinka iyo idaacadda SNTV ama telefishinka dowladda ee qaranka. Si kastoo ahaataba, wariya dhammaantii sida ayuu ku geeriyooday taliya Farxaan Qaroole, daayarkii wadaniga ahaa ee dalkeena hooye usoo shaqeeyey. Kooxda Damujadiid ayaa la xasuustaa inay xarash aad u weyn ay u hayeen kadib markii uu ka diiday 2021-kii Abril muddo kordhisiimadii sharciga ahayd ee baarlamaanku ay sameeyeen in uu qabyaalad ku raaco kooxahan Mahad Maxamed Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo iyagu geel iyo ari aruurinayay si ay markaasi qulqulatooyin iyo dagaallo sokeeye uga shaqeeyaan, magaalada Muqdishona difaacyo ka xirtay. Xilligaas ayuu iska diiday baaqi kala gedisan oo qabiilaysan oo ay usoo direen. Waxa uu noo sheegay inuu yahay nin qaran. Xilligaa ayayna nac u qaadeen iyo xumaato, waana xilliga la xasuusto hadalkii caan baxay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa "Farxaanow, dhiiqada lugaha ka ilaasho oo sida Saadiq John oo kale soo gooso." Waxaa kaloo tuunka kale oo dhaliyey isagana waxaa ka mid a, daawadayaal, waxay isku dayeen dhowaan inay xilka ka qaadaan, laakiin taasi cabsi badan iyo walwal badan ayay ka muujiyeen, maadaama uu ahaa ninka loogu jecel yahay dhanka ciidamada marka la eegayo, gaar ahaan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, uuna ahaa barbaarihii ciidamadaasi iyo sidoo kale haldoor inta badan ay ku daydaan ciidanku, nin aan naftiisa hagran, aanan baqin, gadaalna aan ismarin ee weerarada tooska ee hoteelada isagu ka mid ah dadka xarkaha fuula si uu markaasi dadka wax uga soo badbaadiyo, xabaddana shafka u dhigta, walow uusa tiisa soo gelin oo marar badan uu badbaaday. Taliya Farxaan Qaroole oo da'yartay barbaarta Haramcad ay jeclaayeen, maadaama uu ahaa shakhsi aan isla weyneyn, shakhsi Ilaahay ku xiran, shakhsi sidoo kale ciidanka ku dhex jira mar walbana saaxiib la, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka saaxiib la, sida dhowr jeer lagu helay sawiro, daawadayaal, isagoo shacabka sawiro la soo gelaya, ayaa waxay isku dayeen kooxda Damujadiid inay xilka ka qaadaan. Laakiin su'aalo iyo isweydiin badan oo ka dhalatay arrintaas ayaa waxay ku xaqiiqsadeen in haddii ay xilka ka qaadaan, si bilaa qorshaana xilka uga qaadaan, inay dhici karto in dhammaan ciidamadu ay si markaasi fudud gadood u sameeyaan, qaarkoodna otomaatikadii ay ciidamada uga baxaan, halka kuwo kalena laga yaabo inay goostaan. Taa darteed ayaa waxa ay ka baaqsadeen inay xilka ka qaadaan. Maalmahan waxaa socotay isfahanwaag la xiriira in ay markaasi kula taliyeen inuu noqdo taliyaha ciidamada Haramcad amaba markaasi uu soo celiyo kursiga qaybta gobolka Banaadir ee uu yahay taliyaha booliska. Arrintaa ayada buuq ayaa ka taagnaa, waxaana laga cabsi qabay inuu gebi ahaanba isaga tanaasulo xilalka uu hayo dowladda, sida xogo hoose oo markaasina soo gaaraya ay sheegayaan. Si kastoo ahaataba, taliya Farxaan Qaroole waa la khaarijiyey. Ma waxaa khaarijiyey Mahad Salaad oo markaasi Fahad Yaasiin uu horey ugu eedeeyey Mahad Karate inuu wada shaqayn la leeyahay? Ma ku talagal ayay u khaarijiyeen, mise qorshe xumada Basro, deegaanka Basro lagu laalaabtay ayaa markaasi galaafsatay naftiisa? Wax walba war jiraaba cakaare ayuu iman, daawadayaal. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya inay gadood sameeyeen ciidanka Haramcad oo ilaa iyo hadda shaki weyn ay ka qabaan dilkiisa, islamarkaana isla maantaba furihii aagagii hore ay kasoo baxeen, ayna sheegeen inay tahay baaritaan madax bannaan in la sameeyo, khaarijinta Farxaan Qaroolena inaysan sahal uga harayn oo ay aaminsan yihiin in gacmo markaasi wada jira ay ka dambeeyeen. Sidaad u aragti fikirkaaga, siina sheergadhe muuqaalka.